Labada gobol dee kolley inagoo Somaliland baynu ka wada doonahay. Maxaa horta Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdii sababtii maxaa ku wada socoteen?
Horta Cabdiraxmaan Ciri anagu markii hore dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa dee Somali National Movement, jabhadii SLM. Soomaalinimay doonaysa maahane dee wax Somaliland la yiraahdo gooni goosida ma ay doonay. Beelaha Isaaq marka la kala soocana labay u kala jabeen: kuwa Soomaaliya in laga go'a doonayo oo beeshaada u badan oo jeegaan la baxday, iyo qolyaha Garxajisoo National Movement la baxo Soomaaliya doonayay. Systemka Hargeysa laba option buu ahaa. Dee 30kii dambe ugu dambeeyay, 30kiina waxaa haystay qolyaha gooni goosadka. Haddana waxaa la wareegay qolyihii National Movement Soomaaliya, qolyihii Soomaaliya doonaysay. Qof kastoo Garxajisana dee waa Soomaali. Cabdiraxmaan Tuur waa kii Burco kaga qodbadeeyey "Soomaaliya ma kala go'i karto", isagoo Caydiid la fadhiyaan kuu daaraya oo qodbadaynaya. Saleebaan Gaalkana kuu daaraya isagoo leh "Soomaaliya saynu u raadina, u baadi goobna, Hawiye iyo Anisaaq wax u qaybsanoo Daaroodka meel ka saarno", waa kuu daaraya 94-tii. Caydiidna dhinac fadhiya, waa Saleebaan Gaal oday baarlamaanka fadhiya. Marnaba iyagu mar walba waxay doonayaan Soomaaliya. Dee Cabdiraxmaan hadafkiisa waxa weeye Somali National Movement. Annagu waa la soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wuxuu aaminsan yahayna dee waa ku tixgelinaynaayo, waa ku soo dhawaynaynaa. Weliba isagu suu sheegay, wuxuu yidhi "Nin nabadeed baan ahay", dee nabadiisa waa kusoo dhawaynaynaa. Hadduu nabad qaatana welcome baan leenahay, hadduu dee dagaal rabana faa'iidadeeda wuu helaya. Dagaal Muusa ku fashil, maxaa umalaynaya waali ninkii soo maraa laga wareysta. Umalayn maayo dee inuu hadda dagaalami karo oo
Abti, su'aal gaaban. Markaa ma wixii aa ku wada socoteen baa isku fahmi weydeen? Ma Soomaalinimada ciddii matalaadda koowaad yeelan lahayd ama beelweynta Harti ee
Maya, weli maanu wada hadlinba, waa wada hadli doonaa.
Ha, marka inta aydaan wada hadlin ina xaalad nabadeed ku wada noolaataan oo ifan xataa markay ku yartay maryihiina iyo tamaandhadiina iyo waxa weeye maatidiinu kala badbaado, intaa marka caqliyadiinu ay soo qaban weydaanta.
Waa balukaadi. War waxaan ku weydiiyey, idinku dalka markii doorasho aad gasheen ee kursigii laydinka helay, calankii Soomaaliya maxaad ula soo wada baxdeen? Su-aashaa ma iiga jawaabi.
Inaad raa iyadoo ballaaran baan kaaga jawaabaya.
Haye.
Calanka Soomaaliya horta waa calan Soomaaliyeed oo dowladda aanu jaar nahay baa leh.
Jaar nahay.
Adduunka yar dhegeyso inaad adduunkana mamnuuc maaha. Iminka calanka Soomaaliya haddaad Maraykanka la tagto, wax dhibaato iyo wax saameyn uu keeni karaa ma jiro. Adoo Soomaaliya oo waxa weeye nationality iyo dhalasho Soomaaliyeed haysta oo Soomaaliya u dhashay ayaad adoo Maraykan ama Ingiriis ama waxa weeye dee Yurub ama Maraykan ama jooga ama Asiaba jooga ayaad calankaaga ku dhex sidan kartaa. Marka dhib weyn oo ku jirta inuu qof dee waxa weeye Somaliland dhex jooga uu calankan soo qaato, dhib weyn oo ku jirtaa ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye qofku aaminaad muxuu aaminsan yahay, waa Somalilander mise waa Soomaaliyaan?
Muuse muxuu dadka ugu xidhi jiray?
Muhiimaddu waa intaasun.
Muuse Bixi muxuu dadka ugu xidhi jiray?
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muuse Bixi dadka wuxuu u xidhi jiray.
Inaad su-aashaana ka jawaabaya. Dadkii calankaa qaatayna anigaa ka mid ahaa oo naag Habara walaa. Muuse maalintuu tegayna dadkii calanka qaatay anigaa ka mid ahaa. Madaxweynahana qabsaday wuxuu ahaa madaxweyne qadiyadda Soomaaliya aaminsan, buuggeeda Soomaaliya usoo qortay, Soomaaliyana na hoosgeynaya. Inaad arrintaanu hoosgeyn inaanu ka mid nahay baaba nuu sheegayno aanu ku jirnaba. Anigaa kaaga jawaabaya su-aasheeda.
Waad ka hordegayseen.
Absolutely.
Haddaba muudka galan iyo
Haa.
Haddaba ii kaadiya.
Intaa.
Haddaba in yar iga dhegeysta. Horta
Aniyo inaad reer wax kale laga Calankan iyo waxaad ka hadasho waa
War horta baliida. War horta baliida.
Bal adeer balukaadi, ninkaa dowladda sheeganaya ha hadlee, bal hadal adigu.
War horta dee yaan horta la isdhex yaacin oo dee waxaan dee calanka Soomaaliya inaan anaga kuu sheegayna qofka xanaaqabaa dee galaa waxa weeyaan waa god qofku isku ilaaliyo. Annagaa mar soo qaadanay nimankan Habar Awale imika tolkee dee xanaaqsan inaadan calankan waa dhufays lagu gala weeyaan oo maaragtay markaad hiibku ku gaadho maaragtay lagu xanuujiyo ayaa lagu yara gabadaawun ee waxba ma taro. Waan ognay dee Soomaaliya kii dhex joogay, Xamar joogay ayaan dee waxba ku hayn oo hal iyo habeen markaa dee barooranaya nimayo. Haddaba inantu waxay ka sheekeynaysay dispute area iyo waxyaalo kale ka shahadlaysay iyo beel caalam baa soo qortay, ceerigaa baa lagu muransan yahay iyo wax noocaas. Inaan horta dee weyn ognahay oo adduunka dee hal waxbaynu wada akrinaaye, waxbaynu wada ma aha. Horta muranka hadalka daaya. Dispute area inaan waxa weeye waa Laasacaanood iyo Yoocada, intaas weeye, iyo dhulkan kale Boosaagteeda, dhulka haddii Somaliland ay sheegato weeyaan ee xaggana Soomaaliya ka sheegato.
Haddaan taa ka imaado oo aad tidhaahdo meesha caalamka amba Aljazeera soo qortay, waxa hay'adama tegi karaan, inaad taasi waxba ka bedeli mayso. Oo waxaan kugu caddaynayaaba Muuse Biixi berigii uu xukuumadda joogay ee ciidanka Laascaanood dul fadhiyeen ee dhibaatada ka geysanayeen, beesha caalamka warqadaha ka dhammaaday, ciidamada hala kala fogeeyo, 10 kilomitir dib u baxa. Waxaas wuxuu yidhi waa kii lahaa dee ma qorayo diidanaa moogta. Marka qof baa iga dhex hadlaya dee. Marka waxa weeye beesha caalamku maalinta berigaa waxaan ogaa waa berigii dee wax siyaasadda aad ku kacsanay weeyaan, qoraaladu dee aad waxa loo eegi jiray. Malaa 30 warqadood ka badan intay soo qoreen, waxaanu ka codsanaynaa inay dib u baxaan. Waxaa isna uu iska tiri jiray oo wuxuu jiray hooyadii anaa cusub buu odhan jiray moogta. Ninkaas nin halaaga buu ahaa, inaad aro inaa nin mucjisaa buu ahaa horta, Ilaahay baa naga kiciye. Markaaniyo warqad beesha caalamka soo qortaa iyo Aljazeera meel ku qorta waxba ka bedeli mayso. Waan ognayo dee Falastiin oo intaa ilaahay ku dhacaysaba dee warqadda waxba ma bedeshay, dee go'aan baa wax ka shaqeeya. Jabhadda aad sheegaysay ee aad leedahay magacoodana garanayn, dee jabhad kale ma jirtay. Nimankii deegaanka deganaa Muuse Ismaaciil ayaa yidhi dee anagu dowladda ku haleyn mayne, meeshan xiniyahayga saaranaa, nimanka magaalada soo galay reer bay sheeganayaan, anaguna reer baanu deegaankaanu deganay. Dee ninka dheere hega dulboodo waa nimankii lahaa weeyaan, dee diig baan ka ahay bari ninka nabadoo diidow. Marka tan inaad laantoo ka shaqeynayn baa lagu kala tegay oo dee kooy sagaashan ka weyn oo weyn dee ilaa damalaxa reer la gaadhayay iyo ilaa meelo badan baa laga xidhayay baasha. Marka dee inagu yana isagoo la waraabeyn maad reer waynu isgaranaynaa. Nin Habar Yoonisa baanay, nin galbeed ka yimi miihi, nin aad uga sheekeynaysaan sida nimanka meesha saaran ee Soomaaliya calankeeda iyo iska ooyaya un ma yihi. Inaad ninka aad garanaysa baanay, adna waan ku garanayaa, iyo inaan dee isku gola waraabeyn. Bal hadda eeg, iyo inaan isu gola waraabeyn inaad irde. Marka Cerigaabana maanta waad ogtayo 70 kilomitir iyo 75 kilomitir baa u jirtaa.
Daaya hadalka anaa
De markaa dee anugu garan maayo, ma diyaarad baad soo qaadan oo helicopter baad kusoo degi Ceerigaabo, ma dabeetna masaad ku dagaalami? Dee sida muranka uga jiraa waxa haatan maad tidhaahdid dee dhumadare iyo dhulkaasaad maad tirahda meelahaasaa dee laga yaabaa moogta inaad la dhulkaasaa lasku haystaayo muran ka jiraa oo ku garaabi lahaa. Laakiin dee Ceerigaabo inaad shuwaarmada lagu cunaya, shuwaarmadii galbeedka ma garanaysaa, inaartii baana soo gaadhay oo shuwaarmadii baan cunanaa uu leeyahay bile. Marka badda dagaalka waan maqlaynaa, waan Facebook baanu ka aragnaa, ma hayno. War waan idinka baxaye, hadalkana dee dad kale ha loo daayo oo dadka kale ee dee iska fadhiyaan.
Ma hadli karaa walaal? Ma karaa UK? War ma lay maqlaa?
Haya, ku soco, bal ku soco.
Ha Inaadeer horta marka ugu horeysa ninkan wuxuu yidhi beel caalam iyo Aljaziira iyo horta beesha caalamka waxay qorto waa wax saxa weeyaan. Adduunkana beesha caalamka ka talisaa, adigu kama talisid. Wax Somaliland la yidhaahdo oo maanta shaqaysana ma jirto. Kursigu ku fadhiya ninka la yidhaahdo Cirana waa maqaar saar. Cira wax saameyna ma laha. Waxaana kuu cadeynaya ninkii maxaa la yidhahdaa Ciidagale ee Garxajis ee taageersanaa ma taqaannaa ee taageersanaa Ciro iyo xisbiga maxaa la wadani uu ololeynayay, waa tan la diiday inuu Hargeysa ka soo dego. Waad arkaysaan waxaa Hargeysa ka socda inay weli ku mudaharaadayaan reerkii Garxajis ee xilka ka hayay ee Somaliland. Meesha weli waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ee Gabiley waynu ognahay ciidamada jooga, 1500 oo ciidan baa jooga oo ka amar qaata Muuse Biixi. Hubkii dowladda iyagaa qaatay, xafiisyadii way maran yihiin. Somalilandna waxaa ka dilaacay jabhado, saddex jabhadood baa ka shaqeeya. Meel dowlad ama nidaam ama system ka dhisan yahayna jabhado kama shaqeeyaan. Nimankan uu bumbuuninayana waxa weeye waa nimankii cambaha iyo qaraha dhacayay ee bililiqada waday. Ceer Gaabana maanta furin baa ka dhignay. Canshuur aad qaadayso oo 30 sano qaadaysana ma jirto. Dadkaaga way qaxeen, Ceel Afweyn bay maxaa la dhooban yihiin. Ceer Gaabana maanta waa disputed area. Marka xaqiiqda u soo noqo, meesha la yidhaha Dhuur Madarana anoo SC aa jooga, Ceer Gaabana anaa furin ka dhigay, anigaa diiday inaad canshuur qaado, anigaa dadkaaga qaxiyey, hoobiye la dhacay. Marka adeer, waxaan aad ka sheekeynayso anigu ma garanaye. Waxa weeye cambihii iyo wixii iyo aad ma taqaannaa aad dhacday, taa adigay sharafxumo kugu ahayd. Awooddaada waxay noqotay inaad dhishii kala dhacday dad guryo ku jira oo shacaba, cambana aad bililiqaysataan. Ma sidaasaa dowlad ku noqotay? Midda kale, haddaad saameyn leedahay, sidee ninka Ciidagale Garxajis ee la yidhaahdo maxaa lahaa Liibaan Cadaala Hargeysa loogu diido haddaa Hargeysa ka talisid? Midda kale, Cirrabe Cirra xagee jira? Soo adiga sidii Falastiinta dhagaxyada guranaya ee Hargeysa ka mudaharaadaya. Xagee lagu arkay qof muxaafida oo dowlad haysta oo haddana mudaharaadaya? Waa wax uguba weeyaan. Idinkii dowladda haystay baa mudaharaadaya. Yaad ku mudaharaadaysaan? Meesha ma Muuse ka taliya? Maxaad u mudaharaadaysaa? Waryaa la yaqaana, suldaankoodii iyo shacabkoodiiba dhagax bay tuurayaan oo yaad ku mudaharaadaysaan? Halkan waxaa ka cad Muuse inuu ka shaqeeyo, awoodna aadan ku lahayn Hargeysa, Ceergaabadan inaad waxba ka ahayn oo dadkaagii maanta ay dhooban yihiin Ceel Afweyn. Hay'adihiina yidhaahdeen annagu waxba geen mayno, waa disputed area. Laascaanood buu soo hadal qaaday. Laascaanood disputed area ma aha. Hay'adaa tegey, diyaaradihii baa tegaya, 92 dowladood baa, waxaan ka wadaa hay'adood baa tegey. Hay'aduhuna ma tagaan meel disputed area ah, diyaaraduhuna kama degaan. Maanta adigii baa disputed ah oo qaxooti dadkaagu yihiin oo qaxay. Marka walaal, xaqiiqda u soo noqo kuna socda.
Waa hagaag, waar suldaan.
Inaadan mayg maaha, ku noqo muudka, ku noqo.
Hargeysa isug, wax yar baan, kelmad yar baan raacsanaya, waa mahadsantiina. Waniyo hadalkaa ka duwan baan odhanaya hadda in badan baan sug Hargeysa Hargeysa.
Hargeysa, inaadan mayg maaha, muudka gal, waa wareeg.
Warka yar gala, anigu kelmad dhexdhexaadaas waree dheheray, aad baan i salaamayaa UK, hadda aad baan ku waree dheheray. Anigu mid waxaan soo jeedinayaa niyo odaytinimo ah. Horta wadciga ka jira Somaliland waa la ogyahay. Khaatumo maanta waxaa loo baahan yahay inaynu hadalkii hore iyo message hore bedelo. Waxyaabahan hadda social mediada dagaalkii iyo waxaan dagaalku de waa dhacar, dadku way islaayaan, waxay doonaaba ha kala gaadhaane. Hadda maanta waa in laga shaqeeyaa nabadda. Anuu saasaan aaminsanay, nabadgelyo waa in laga shaqeeyaa. Khaatumana waa in Somaliland oday maxaa ku dhahay, garaadada iyo odayaasha dhaqanka waa in la wada hadlaa. Wixii aad tabanaysaan, maxaan ku dhahayay, dowladdan cusub diyaar bay u tahay. Cabdiraxmaan Muuse Bixi waa tegey. Waxaanu ma garanaysaa ayay soo jeedinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, idinkuna dad Somalilandera baa tihiin. Calanka Soomaaliya iyo waxaan war ninkii haystay baa waxba ku waayey. Muqdishoy faa'iido u heli lahayd oo maalin walba qarax iyo balaayo ku jirta oo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxa weeye malaa Laascaanood baaba dhaantaha siriba. Anigu moogti Laascaanood idinka ma AMISOM baa idin ilaalisa, ma nin magaranaysa Ugandhisa idin ilaaliya?
Barnaamijka usoo noqo walaalaas.
Barnaamijka waan usoo noqonaya anigu. Eg dhegeyso, pointigayga iga dhex gelina oo dhan. Barnaamijkee in badan baynu miig iyo bahal wadneeye. War waxaan leeyahay anigu UK baan la hadlayaa dee, ma garanaysaa, le maxaa garanaysaa qolkan. Waxaan leeyahay anigu nabadda ha laga shaqeeyo. Reer Khaatumana waxaa tii reer Somaliland ama Dhubahante ama Warsangeli, shaydaanka iska naara, fadhiista, maga wadankeena ka mid noqda. Wixii ma garanaysaa Cali Khaliif.
Walaalow, adoo ku jira su'aal yar ma ku raacsadaa?
Ah.
Maanta war baa soo baxay magaalada Tuulo Samakaab la yidhaahdo, dadkii shacabka ah ee halkaa joogay ay ku dalbanayaan survival ama in laga soo gaaro.
Wareysan maayo, muud gal Maxamed.
Inaada muud yara gal, dee su'aal baa socotee.
Waa sax wey.
War dee muud gala, maxaa khaldan dee meesha waxaa
Marka waxaan leeyahay marka anigu waxaan kusoo
Inaanu hadallo ma sugaysaan?
waan dhigaya Keligii wiilow sug, waan dhigayaabe. War waxaan
Dee maba dhigaysaane.
Sugdee, sug.
Maya, ka daaya dadka buurka, ka daaya, hag dhige gowlalaalow, sii daa.
Haye, war waxaan leeyahay anigu niyow in badan baa meel walba ku dagaalanay, dhibaataa dhacday. Waa in haddaba hadda xilligii waxaa la soo gaadhay 2025-ka dadkeennan reer Somaliland aan wada fadhiisan lahayn, aan nabad ka sheekayn lahayn. Waxa weye dadkan waxbarashay u baahan yihiin. Waxa weye anigu hadda Soomaalidu niyow waa laynaga caqli badan yihin. Inama yar yar yaa dagaalamaya hadda inteenan, odayaashana ma dagaalamayaan. Inan yaroo horta ma ogtahay dadkan dagaalamaya inay yihiin dadka reerahan maaragtay, dadkii dee carruurtoodu liiteen. Inan yar baa xabadaha dhowna halkan aynu ku faanaa, ma ogta aleena intaasanu idinka dilay. Maxaa dishay? Ilmo yaroo miskiina baa dishay oo gurigiisii ka yimi oo hooyadii iyo aabihii.
Niyow hadalka ka baxa, ku rafan hadalka.
War in adeero munaafaqadanu kama sheekeynaya, munaafaqadaad la soo hortisaaya, bal sug, anigu nabad baan ka hadlayaa.
Hadalka iska dhig niyow.
Ina war ha muurka gal in adeer.
Soo kufi gowlalaalo, odagaa siinaya.
Waa soo kufiraya. War ninka nabad qaadan kara, ninka nabad qaadan kara ayaa colaadna qaadan kara. Taa ogow, waxa dadkan halka ka badhaaciyay in adeer waxba meesha kuma hayaan, dadka Soomaalida waalayaan. War nabadgelyaha lagu soo dabaalo UK. Adna waxaan ku leeyahay war wixii intii hore Ilaahay inaga saamaxo, inta dambe qolalka dambe aad soo furato waxaad u soo furtaa sidee Somaliland iyo ma garanaysaa beelaha darafyada ee nabad looga dhaliyaa. Waa ka baxay.
Ah, maya, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin Habar Jecla ah, isinkaagii boqorkii Buur Madow Baa wuxuu leeyahay Ceergaabo waxaa ii joogta tignico, isinkii Warsangeli baan gurigiisii xoog ku haystaa. Waxa weeye isin kale oo isin kale ku leh. Waxaa Ceergaabo ii joogta tignico oo isinkii Harti baan gurigiisii xoog ku haystaayo, magac SSB iigu qoran, waxaana ku haystaa awood. Wuxuu ka leeyahay social media. Waxaa Ceergaabo ii joogta anigoo buur madoowa 80 tignika, waxaan haystaa isinkii guud ee beelaha Harti, gurigiisii waxaa iigu qoran SSB. Isinku ma taliya, ma dowladba? Halkaasaad maanta maraysaan.
Inaad kaga inaad horta nimankan
Xagee ku aragtay isin kale le? Waa Garaajaamac hadda intuu Hargeysa weeraro yidhaahdo suldaankii guuda Isaaq waxaa gurigiisa ii dul taagan 50 dhuumood baa iigu fooraro, ma soo geli kara Hargeysa.